Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogga Xaqiiqo oo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Muddo toddobaad ah dalka Etoobiya waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ismaamulka Tigreega iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana sidoo kale isku dayeynay inaan idin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi, inagoo xiriiro kala duwan la sameynay mas-uuliyiin ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Qaybtan waxaa ila falanqeyn doona Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Marka hore waxaad ku hormartaa sida saaka lagu waabaristay gudaha dalka Etoobiya.
Maxmed Deeq, aad mahadsantahay. Daawadaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar sanadka 2020-ka. Sidaan ognahay, dalka Etoobiya muddo toddobaad aha waxaa ka socda dagaal oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega, oo dabcan ka dhashay xiisad iyo khilaaf muddo soo jiitamayey tan iyo markii dalka Etoobiya isbedelka uu ka dhacay. Waxaa socda marka dagaalka weli labada dhinac u dhexeeya. Dhanka warbaahintana waxaa weeye warar kala duwan ayay dhinacyada ay u kala sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay ciidamada federaalka mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen in deegaano dhowr ah ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Tigreega, inkastoo ilaa hadda aysan jirin ilo xogaal ah ama madax bannaan oo si toos ah ama si rasmi ah u xaqiijin kara sheegashada Tigreega. Laftooda dhankooda waxa ay mar walba sheegayaan in ay iska difaaceen weerarka lagu hayo, oo maaragtay dagaalka dhanka dhulkaha markii laga soo tago uu u dheryahay diyaaradaha ee duqeynaya goobo kala duwan oo ismaamulka Tigreega ahaa, sida xeryaha ciidamada iyo bakhaarada ama meelaha lagu tumeeyo inuu hubka u yaallo iyo fadhiisimaha madaxda ee TPLF. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan daawadayaasha la wadaagno, wararka ka imaanaya deegaanka Axmaarada ee warbaahinta soo gaaraya waxay sheegayaan in la helay ilaa 100 askari oo laga daaweynayo dhaawacyo kasoo gaaray dagaalka. Dhinaca kaleete ilaa 80,000 oo saraakiil ah, ma aha ciidan, waa saraakiil horey looga fariisiyey ciidamada militariga dalka Etoobiya xilligii TPLF dalka ay maamuleysay, ayaa waxaa weeye iyagu tan iyo markii uu dagaalku bilowday waxay codsanayeen in waxaa weeye dagaalka ay ku biiraan oo dowladda codsigooda ay ka aqbasho si ay howlgallada socda iyo dagaalka qeyb ay uga noqdaan. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, ilaa 80,000 oo saraakiil ahaa oo horey ciidamada looga fariisiyey oo markaasi howlo caafimaad maaragtay sababo caafimaad looga fariisiyey yaa hadda dib ugu soo laabtay dagaalka oo dowladdu ay ciidanka dib ugu soo laabtay oo dowladdu ay codsigoodii ka aqbashay. Waxaan ogeyn maalin dhaweyto Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in ilaa saddex sarkaal oo horey oo howlgab noqday uu dib ugu wacay si ay maaragtay qeyb uga noqdaan hogaaminta dagaalka iyo maaragtay howlgallada socda ee Tigreega looga soo horjeeda dhanka federaalka. Kuwanna waa saraakiil kaleete oo aad u fara badan oo ilaa 80,000 ahaa, iyaguna qaarkoodna dowladda ayaa u yeedhay si ay qeyb uga noqdaan dagaalka, qaarna waxaa weeye iyagaa codsaday in dagaalka ay qeyb ka noqdaan oo dowladda codsi u dirsaday, maadaama xilli hore laga fadhiisiyey ciidamada sababo caafimaad awgood. Saraakiishan waxaa la sheegay caafimaadkoodu inuu fiican yahay, qaarkood hadda howlgallada inay qeyb ka yihiin ka dhacaya waqooyiga dalka Etoobiya ee ciidamada federaalka kuwa Tigreega u dhexeeya, halka kuwo kaleetana codsiyoodii la aqbalay weli, laakiin aysan gaarin furimaha iyo goobaha dagaalka. Marka waa saraakiil aad u fara badan oo khubara ah weeye. Wararka soo taraya ee halkaasi ka socda, dagaalka socda ilaa hadda, iyaguna labada dhinac inkastoo guulo ay kala sheeganayaan, laakiin ma jirto xogo rasmi ah oo ku aadan khasaaraha soo kala gaaray, laakiin khasaaruhu in uu baaxadiisu ay aad u ballaaran tahay yaa waxa weeye wararka qaar ay tilmaamayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed qoraal uu bar Twitterka soo dhigay waxa uu sheegay in isla xisaab la-aantii muddada dheer soo taagneyd waxaa weeye lasoo afjari doono, isla markaana waxaa weeye weerarada iyo howlgallada ka socda deegaanada ismaamulka Tigreega uu yahay sidii sharcigii iyo kala dambeyntii loogu soo dabaali lahaa ismaamulka Tigreega. Madaxweynaha ismaamulka Tigreega ee Debretsion Gebremichael ayaa isagana wakaaladda wararka Reuters la hadlay, waxa uuna sheegay in ay iska difaacayaan weerar kasta oo kaga yimaada dowladda federaalka, isla markaana ay diyaar u yihiin in waxa weeye ay jeclaan lahaayeen in wadahadal wax lagu xaliyo, balse dowladda federaalka aysan iyadu dhankeeda dooneynin wadahadal, taa bedelkeedana ay dagaal door bidayso. Marar badan iyaga waxaa kasoo baxa hadalla afgobaasi oo ku aadan in wadahadal iyo wadaxaajood iyo in miis korkiisa wax lagu xaliya ay doonayaan, balse markii aad si rasmi aha ama si maarata hoose loogu Waxa weeye loogu kuurgalo. Way ka duwan yihiin siyaasadooda iyo qaabka marka warbaahinta hadallada ay u jeedinayaan. Marka luqadda Axmaariga iyo ay ku hadlayaan afkoodii markay ku hadlayaan, inta badan waxa ay iska dhigaan niman maaragtay waxa weeye way caraatamaan oo way hanjabaan, laakiin marka ay wakaaladaha wararka ee caalamiga ay la hadlayaan, waxay iska dhigaan niman diyaar u ah wadahadal. Ka hor inta uusan dagaal ku dhicin, dad culimo ah iyo dad waxgarad ah ayaa loo diray oo ahaa in maaragtay wadahadal ay la galaan dowladda federaalka si xiisada loo qaboojiyo, laakiin way diideen, iyagoo mar walba ku marmarsiyoonayay waa in dowlad ku meel gaara la dhisaa, waa in dadka siyaasadda u xiran waxa weeye xabsiyada laga sii daayaa, kadib markaasi wadahadal qaran waa in la sameeyaa, waa in doorashooyin dalka laga qabtaa. Saas bay ahayd doodooda ka hor intuusan dagaal ku dhicin. Weli laftirkoodu markay warbaahinada caalamiga la hadlayaanba waxay dalbanayaan in wadahadal ay jeclaan lahaayeen iyo in dagaalka la joojiyo, iyaguna ay diyaar yihiin, balse dowladda federaalka aysan dhankeeda ka go'nayn wax wadahadal ahaa, taa beddelkeedna ay diyaar ay dagaal maaragtay doorbidayso. Waxaa kale oo goordhoweed qoraal ay soo dhigeen barta ay Facebook ku leeyihiin ee TPLF ay ku sheegeen in waxaa weeye dagaalka hadda ay dowladda federaalka ku wado iyaga uu yahay dagaal lagu doonayo in isirka qowmiyadda Tigreega la rabo in lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo ama meesha looga saaro. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayay eedo culus oo maaragtay kulkul ay u jeediyeen oo ay sheegeen in uu maaragtay doonayo ama ay ka go'an tahay inuu burburiyo qowmiyadda Tigreega. Waxay sheegeen in dagaal aad u fara badan oo dhinacyo badan leh uu ku socdo. Waxay sheegeen in magaalooyin ilaa 10 gaaraya in waxa weeye duqeymo lala beegsaday oo ismaamulka Tigreega ku yaala, iyaguna ay wadaan inay iska difaacaan, welina ay maaragtay qorsheynayaan sidii ay isaga difaaci lahaan weerar kasta oo ciidamada dowladda federaalka kaga yimaada, iyaga oo eedo culculus u jeedinaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kalete, qurba joogta Tigreega ee Washington, caasimadda dalka Mareykanka, ayaa iyaguna waxay qorsheynayaan baa layidhi in ay sameeyaan dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan howlgallada ka socda ismaamulka Tigreega oo ay maamulkooda ku taageerayaan, islamarkaana ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka howlgallada ay ka wado halkaasi. Dhinaca kaleete, shalay waan ogeyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu markii ugu horreysay tan iyo xilka intii uu qabtay uu isbedelo aan maaragtay la qiyaasi karin uu ku sameeyey dhanka hogaanada ciidamada, hogaanka ciidanka amniga dalka dhammaan isbedel buu ku sameeyey. Ciidankii booliska waxaa weeye isbedel lagu sameeyey, ciidanka qaranka isbedel ayaa lagu sameeyey, sirdoonka isbedel ayaa lagu sameeyey, hogaankiisii booliskii waxaa weeye isbedel ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu qiyaasay inay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday tan iyo intii uu xilka qabtay ee ku aadan isbedelo lagu sameeyo hogaanka guud ee laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya, sirdoon ha ahaadaan, amni ha ahaadaan, ciidanka qaranka ha ahaadaan, booliska ha ahaadaan, taas oo marka la isku bedelay. Sidoo kalete wasiirkii arrimaha dibadda ayaa isaguna waa kii la bedelay shalay oo lagu bedelay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, lagana dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka la bedelay arrimaha dibadda waxaa la sheegay in culays uu ka haystay dhankan arrimaha maaragtay dibadda, taas oo keentay inuu xitaa isagu ku baaqo wadahadal. Wadahadalla dowladdu maysan hadda rabin inta howlgalladu uu socdo, oo iyadu waxay door bidaysaa howlgalka in la sii wado ilaa waxaa weeye TPLF meesha laga saarayo. Taas baa keentay marka in wasiirka arrimaha dibadda waxaa weeye la bedelo oo waxaa weeye Demeke Mekonnen laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda. Marka dhammaan dadka hadda loo dhiibay hogaanka ciidamada qaranka, ee booliska, ee amniga, sirdoonka waa dad ay aada isugu dhawaayeen islamarkaana saaxiibo lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo aad moodid in uu ku kalsoon yahay. Sababta uu ugu dhiibayana ay tahay kalsooni uu maaragtay ku qabo inay shaqooyin kasoo baxayaan, islamarkaana tallaabooyinka iyo amarada isaga kasoo fulaya ay si maaragtay si cad oo aan lahayn maaragtay wax walwala ay u fulinayaan.
Waa tahay Ilkaas, aadaad u mahadsan tahay. Weli wadamada dariska ah ma ka hadleen xaaladda dalka Itoobiya?
Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay. Sida wararka qaar ee na soo gaaraya ay sheegayaan, dalka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in uu dowladda Itoobiya ka codsaday, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, in waxa weeye ergi gaar ah uu Kenya ay u dirto Itoobiya si Itoobiya looga caawiyo sidii loo qaboojin lahaa xiisadan dagaal ee udhexeysa Tigreega iyo dowladda federaalka ah. Ergigaas oo ah Kalonzo Musyoka oo kasoo jeeda qowmiyadda Kambada, kana mid ahaa xubnaha ugu soo sarreeya ee mucaaradka dalka Kenya, Marna soo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xilligii waxa weeye dowladdii Mwai Kibaki. Labadii doorasho 2013-kii iyo 17-kiina ku-xigeen uu ahaa ninka la dhaho Raila Odinga, ahna hogaamiyaha xisbiga Wiper. Marka dowladda Kenya waxa ay ka codsatay dowladda Ethiopia in Kalonzo Musyoka ergi ahaan ay u dirto si uu bal xaaladda usoo indho-indheeyo, isla markaana dowladda Ethiopia uu ugala hadlo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Marka wararku waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu ku gacan sayray oo uu diiday, isla markaana uu dhagaha ka furaystay dalabka dowladda Kenya ee uga yimid ee ah in ergey ay u dirto gudaha Ethiopia si xaaladda loo qaboojiyo. Dhinaca kaleete waxaa iyadana madmadow iyo khilaaf soo kala dhexgalaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook. Cabdalla Xamdook waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ee haatan weeye. Waxaana madowga soo kala dhexgalay lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan uu dalbaday in waxa weeye la qabto ama la isugu yeero kulan degdeg ah urur goboleedka IGAD, kaas oo ciwaankiisu uu yahay ama ajendihiisu uu yahay xiisada Tigreega ka taagan iyo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega. Taas waxa weeye uu ka biyadiiday ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Labada ra'iisul wasaarena waxaa la sheegay inay maaragtay isku maandhaafeen. Habeenkii dagaalka uu bilaabanayay maalintii ka horreysay galabkeedii waxaa Ethiopia ka dhaafay madaxweynaha dalka Suudaan oo muddo dhowr maalmood ah booqasho ku joogay, taas oo ajendayaasha lagala hadlay uu ahaa sidii Suudaan ay u xiri lahayd xuduudda ay la wadaagto Tigreega, si maaragtay dagaalkan lagu qaadayo nimanka la dhaho Tigreega aysan fursad ugu helin in ay dhanka Suudaan oo kaleeto ay u baxsadaan. Ka horna waxaa Ethiopia booqasho ku yimaadeen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, isagana waxyaabihii lagala hadlay inta badan waxay ahaayeen in waxa weeye xuduudda Eritrea Ethiopia la wadaagto in la xiro oo aan loo ogolaanin Tigreega marka uu dagaalku bilowdo in ama xagga ay taageero ka helaan ama xagga ay u baxsadaan oo ay waxa weeye iska dhiibaan. Marka madmadowgan hadda ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo kan Suudaan soo kala dhex galay nimanka la dhaho Tigreega, iyaga waxa weeye fursad ayay u tahay oo waxoogaa maaragtay culayskii saarnaa, waxa weeye waxay dareemayaan fursad, waxay dareemayaan fudayd bay dareemayaan. Marka kolley lama ogo sida uu wax noqon doono, in urur goboleedka IGAD ay waxa weeye hawshaas ama kulankaas degdeg ah inay qaban doonaan iyo in kaleete, laakiin ismaandhaafka ayaa hadda keenay in waxa weeye la ra'iisul wasaaraha Suudaan uu ku baaqo maaragtay kulan degdeg ah oo IGAD ay yeelanayaan oo xaaladan ay ka yeelanayaan. Gudaha Itoobiyana saameynta meel kasta waxa weeye waa laga dareemayaa dagaalka socda ee ku aadan Tigreega ama TPLF dowladda federaalka inay meesha ka saarto. Iyaguna weli waxa weeye awood bay leeyihiin oo way dagaalamayaan, waxa weeye mar walbana waxay sheegayaan inay iska difaacayaan weerarada ku socda. Marka la fiiriyana dagaalka dowladduna waxa weeye diyaar bay ahayd, iyaguna markii hore iyagaa bilaabay si indhaha caalamka ay usoo jiitaan oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed cadaadis loogu saaro in bal maaragtay khilaafkan la xaliyo oo cadaadiska iyo go'doominta iyo cunaqabataynta uu ku hayo Tigreega waxa weeye si loo joojiyo ama meesha looga saaro. Marka iyagu siyaasad ahaan markii la fiiriyo waxaa moodaa inay yihiin niman ka siyaasad badan oo ka maaragtay khibrad badan, isla markaana markii warbaahinta caalamka ay la hadlayaan tusinaya inay wada hadal doonayaan iyo xiisadan in maaragtay qaab wadahadal lagu xaliyo. Marka kaleetana waxaa weeye hanjabaad iyo dagaal iclaaminaya. Waxaa kaloo ay sheegeen Tigreegu in ay diyaarad ay soo rideen waxaa weeye oo ah kuwii maaragtay duqeymaha ka fulinayay ismaamulada Tigreega, ismaamulka Tigreega deegaanadiisa kala duwan, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara. Getachew Reda oo guddiga fulinta TPLF ka tirsan ayaa isagu sheegay in diyaarad ay soo rideen. Marka xaaladdu weli waa ay culus tahay, lama oga halka uu wax ku dambeyn doono. Labada dhinacna dagaalka u dhexeeya keliya ah ee gacanka hadalka marka laga reebo, dagaal dhanka warbaahinta ah ayaa waxaa weeye u dhexeeya oo ay wadaan, oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynhayo ama dhanka kale uu ku eedeynayo in dagaalku isaga uu soo qaaday, isaguna uu difaac uu ku jiro. Marka xaaladda kulleyba sida ay maaragtay ku noqoto waan eegi doonaa, waan la socon doonaa, daawadayaasha marba waan wadaagi doonaa macluumaadka iyo wararka la xiriira waxaa weeye dagaalkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.